Sidaa aawadeed waxaa la yidhi qoyskii kaa dulguuriye deriskii wax kugu taraa, marka dani ku haysaa dadka kale ogaataa. Ha idinka socnaadaan taageerayaasha Barwaaqo dadka. Waa inaad ogaataa xaaladda aad baahan tahay cidda ku caawisay. Maanta haddii aa ogeydeen ama aad dareemayseen in ururka Barwaaqo tartan idinkula jiray, in uu idinla siyaasad ahayn ama aanu idinla dhan ahayn, aa qaarkiin dareemi jirteen, maanta isbahaysi rasmiga ay mucaaridka leeyihiin murashaxiina ku taageerayaan. Bismi illah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ma xalayta waxaa ka dhacay magaalada Burco heshiis kale oo siyaasadeed oo taariikhiya oo ay wada galeen xisbiga Waddan iyo urur siyaasadeedka Barwaaqo, kaasoo saldhigiisu ahaa isbahaysi qaran oo ay dhammaan taageerayaasha iyo hoggaanka ururka Barwaaqo codkooda ku biiranaya musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isla markaana ay ka qayb qaadanayaan gurmadka samata bixinta qaran ee laga badbaadinayo xukuumadda dalkii la ambatay qaranka. Marka koowaad waan u hambalyeynayaa dhammaan hoggaanka iyo taageerayaasha ururka Barwaaqo, isla markaana gartay inay waajibaadkooda siyaasigaa gutaan. Guuldarrada xukuumaddana waxaa caddaynaysa in ururadii ay iyadu marka horeba xisbiyada mucaaridka islahayd aad ku jebisid ee siyaasiyiinta madaxa bannaan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay furteen ay maanta intii ugu badnayd iska bahaysanayaan sidii xukuumadda xilka looga qaadi lahaa. Sidaa aawadeed taageerayaasha Waddani ee gobolka Togdheer iyo Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, ururka Barwaaqo waa ururkii labaad ee isbahaysi ee heshiis rasmiga kula jira xisbiga Waddani. Sidaa aawadeed waxaa la yidhi qoyskii kaa dulguuriye deriskii wax kugu taraa, marka dani ku haysaa dadka kale ogaataa. Ha idinka socnaadaan taageerayaasha Barwaaqo dadka. Waa inaad ogaataa xaaladda aad baahan tahay cidda ku caawisay, sidii aynu u ogeynba ururka. Sidaa aawadeed taageerayaashaasoo dhan waxaa leeyahay dadka idinka duwanaadaan. Maanta haddii aa ogeydeen ama aad dareemayseen in ururka Barwaaqo tartan idinkula jiray, in uu idinla siyaasad ahayn ama aanu idinla dhan ahayn, aa qaarkiin dareemi jirteen, maanta isbahaysi rasmiga ay mucaaridka leeyihiin murashaxiina ku taageerayaan. Reer Awdalla waxaan leeyahay, dee tijaabadii baa maraysaan, madaxweyne ku-xigeenkuna waa kii idinla hadlay, tijaabadii qaran baa maraysaan. Intaasaan iyagana aan u dirayaa, waanaan u mahad celinayaa ololaha uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka qaranka, oo ah markii ugu horreysay ee madaxweyne ku-xigeen qaran uu ka soo horjeesto madaxweynihiisa si siyaasiya, oo caddaynaysa inaan madaxweynuhu taladii keligii ku koobay ee aanu xataa xafiiskiisii madaxweyne ku-xigeenku ogeyn waxa xafiiska madaxweyne ka dhacaya. Markaa waan ku hambalyeynayaa Cabdiraxmaan Saylici inuu isaga laftiisu hogaaminayo ololaha samata bixinta qaran ee lagaga badbaadinayo qaranka xukuumadda la ambatay. Mar labaad baan ku mahad celinaya mudane madaxweyne, waana u mahad celinaya guddoomiyaha ururka Barwaaqo Xildhibaan Cali. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa, garabkiinaanu nahay. Waa mahadsan.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.